Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, oo maalmahan booqasho ku joogay, ayaa intii aanu ka safrin dalkan Sweden waxa uu ka warbixiyey islamarkaana uu Telefishinka Qaranka Somaliland uga waramay howlihii u qabsoomay iyo kulamadii uu ku sameeyey dalkan Sweden. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase, ayaa ku tilmaamay kulamo heer sare ah in uu la yeeshay xubno ka tirsan baarlamaanka Sweden, sidoo kale gobolka magaalada Stockholm ee looga arimiyay wadanka Sweden. Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase oo ka hadlayay arrimihii iyo kulamadii uu sameeyey ayaa waxaa ka mid ahaa ereyadiisii sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dan mar labaad baad mahadsan tahay. Horta waxaan u mahadnaqayaa, muxuu ahaa, umbrellada guud ee, muxuu ahaa, jaaliyadda Somaliland ee Sweden, sida fiican ee ay u shaqeynayaan, iyo TV-ga qaranka oo da mas-uulkeeda aad tahay. Waxaan maanta, walaal, la kulmay, mataqaanaa, muxuu ahaa, waxaan la kulmay baarlamaanka oo aanu booqasho fiican ugu tagnay, kaasi oo markaa, mataqaanaa, gabadha la yidhaahdo Birgitta aanu la kulanay iyo kaaliyaheeda oo ahayd wasiirkii hore ee, muxuu ahaa, wasiirkii hore, wasiir Sweden ugu jiray, muxuu ahaa, European Unionka. Runtii Somaliland dhowr jeer hore timid, dadka Somaliland advocate gareeye, inoo doodana ka mid ah. Si fiicanna aan, muxuu ahaa, aniga iyo mas-uuliyiintii umbrellada, mataqaanaa, Somaliland iyo xogayaha xisbiga Kulmiye halkani si fiican uga arrimaha uga wada hadleen sidii loo wada shaqeyn lahaa. Dabeetana aanu ka brief garaynay anaguna, mataqaanaa, ictiraafka ka brief garaynay anaguna halka wax marayaan iyo dee Somaliland maanta halkan wax marayaan. Runtii aadna usoo dhaweysay, nagana ballan qaaday inay inala shaqeyn doonto, horena inala shaqeyn jirtay. Waxaa kaloo maanta aan la kulanay, mataqaanaa, muxuu ahaa, agaasimaha, muxuu ahaa, Stockholm, oo markaa ama wuxuu noqonaya agaasime ama xogaye adigu, oo markaa imika xisbigan imika la doortay ee ah imika talada qabtay ah. Waxaan maanta iyana la kulmay Master Lash oo ah general directorka caasimadda Stockholm, taasoo ay suurtogeliyeen, muxuu ahaa, walaalaheena jaaliyadda Somaliland ee, muxuu ahaa, Stockholm, Sweden, oo runtii si fiican fiican nimankaasi ay u shaqaynayaan, taasoonu ka wada hadalnay sida loo wada shaqaynayo, waxayna la qaban doonaan in dhulkaana na soo marmariyey, mataqaanaa, muxuu ahaa, hoolka, muxuu ahaa, dowladda hoose, isla markaana noo sharxay sida u shaqeeyaan, annaguna aanu sharaxnay si Somaliland halkay xaaladeedu waxa ay marayaan. Runtii kulamo aad u fiican oo qiimo leh ayay ahayd. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ciddii, mataqaan, hawshaa ka shaqaysay, facilitate garaysay, oo ah, mataqaan, jaaliyadda, muxuu ahaa, gud umbrellada halkan ee jaaliyadda Somaliland iyo xogayaha xisbiga, mataqaanaa, Kulmiye ee halkan. De runtii, walaal Ibrahim, muxuu ahaa, arrin aad u fiican baa haydo wanaagsan, muxuu ahaa, Dalmarow, oo runtii tiimkiina halkan aad baan ugu mahadnaqayaa sida aad isugu xidhan tihiin. Fikrad baanu ka qabnay kale marka hore dadka dibadda, taa waxaan jecelay markaan xaggaa tagay inaan ka wada warramo, laakiin dad isku xidhan oo shaqaynaya oo ay ka dhibtay Somalilandnimadii oo ka midho dhalinaya ayaa tihiin, oo dhammaantiin waan isku wada hambalyaynayaa arrintaa lafteedana.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Somaliland ayaa mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey xubnihii ka qayb qaatay soo dhoweynta agaasimaha, sidoo kale isagoo ku tilmaamay in uu ahaa kulamadii uu sameeyey mid faa-iido weyn u leh horumarka guud ahaan dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Telefishinka Qaranka Somaliland, Stockholm, Sweden.